Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalinkii xigay qaraxii labaad ee Zoobe ka dhacay. Waxaan joognaa goobtii qaraxa uu ka dhacay. Agagaarka iyo meesha aynu taagannahay iyo dhismayaasha iyo jawiga oo dhan wuxuu ka markhaati furhayaa burburka xoogga badan oo ay geysteen khawaarijta manaxayaasha ah oo arxanka aanan lahayn, oo islaamnimada ka fog, oo insaannimada ka fog. Waxa ay la maagan yihiin oo ay mararka qaarkoodna fuliyeen, welina ay ku taamayaan inay sameeyaan oo ay ula socdaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii meesha tan waxa ka dhacay wuxuu u eg yahay dhulgariir. Hantidii ummadda, dadkii dhiiggoodii, wixii lagu soo tabcayey, dadkii wax baranayey, wasaaraddii waxbarashada, dadkii u imaanahayay oo ardayda ahay oo shahaadooyin ka doonayey, waalidiintii, dadkii ku dukaamaysanayay meesha tan oo ganacsiga ku haystay, yacni xoolihii lagu tabcay sida dhibaatada ah oo loo soo maray dariiqa dheer, in daqiiqad gudaheed lagu burburiyo oo dad birimageyda ah oo dumar leh oo odayaal leh oo dadaan hubaysnayn leh oo carruur leh ee la bannaysto dhiiggooda oo qarax intaa la eg loo geysto, hadday wax muujinaysa waxay ku tusaysaa un keliya caqli xumada iyo caqiide xumada iyo cilmi xumada isugu darsoontay nimanka la yidhahda khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waan halkan uga soo jeedinayaa, xilli la gagabado iyo xilli la isgaabiyo waa la soo dhaafay. Wixii ka dhacay shalay toole meesha tan waxay caddayn u tahay kama dambays ah qofkii shaki uu kaga jiray dadka kanu inay duulaan ku yihiin qof walba oo Soomaaliya naftiisa, inay duulaan ku yihiin jiritaanka, inay duulaan ku yihiin farxadda, inay duulaan ku yihiin dhaqaalaha ummadda, inay duulaan ku yihiin Soomaaliya in lagu sii noolaado. Dadka dalka Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaala waa innaga. Dalka kan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaxalkiisa siiyey waa innaga. Nin gar u leh ama koox gar u leh intay isa soo abaabusho, u soo tababarato inay nagu kadeedda dalkeenna ma ay jirto. Xaq waxaa loo leeyahay markay soo baxaan waxan oo kale iyo cisaabaadkan mujrimada ah in la isdifaaco oo hubka la qaato oo la iska qabto gooryaankaas ummadda ku dhex jira. Ilaahay waxa uu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kuwa la dhibaataynaya ee lala diriraya waxaa loo idmay inay dagaal galaan oo isdifaacaan. Limaada? Waa la dulmiyey. Cidda dulmisay lama sheegin waxa ay sheeganayaan, ma gaalaa, ma muslimba, ma kuwo kaloo kharribanba, ma diinlaawayaalba, sida kuwanoo kale ay yihiin. Marba haddii dulmiga noocaasa uu yimaado, xaq waxaad u leedahay inaad difaac aad ka geshid. Shabaab dadka waxba uma taraan. Markay dhibaataysan yihiin ma caawiyaan, markay abaaraha qabaan uma gurmadaan, markay daadad ku fatahaan ee ugama maciinaan, bal ee meelaha ay joogaan dadka waa go'doomiyaan, baad bay ka qaadaan, ilmahay ka kaxaystaan iyagoo nool. Markaasaa cunugaagii laga yaabaa in loo isticmaalo adiga in dib lagugu soo celiyo oo uu ku dilo. Dumarkay kaxaystaan ayagoon idan iyo weli midna aanan weyddiisanaynin, meeshay doonaan bay geeyaan. Wax ay hambaysteen iyo wax ay reebeen lama arko. Waxaasoo idilna waxa ka sii daran waxa ay tahay inay u deliishanahayaan aayado Ilaahay oo ay soo bililiqaysteen iyo axaadiistii Nebiga salawatullahi wasalaamu calayh oo iyagana soo bililiqaysteen oo ay u isticmaaleen meelaysan deliil aanay u ahayn. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonku uu meel walba gaari lahaa. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonka laga samayn lahaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa la joogaa xilligii meesha qaraxa lagu soo qorshaynayo la soo sheegi lahaa ama meeshiisa lagu fashilin lahaa inta uusan soo gaarin meesha lala maagan yahay in lagu qarxiyo. Waayo, midka loo wadi iyo midka agtiisa lagu samaynayo ee ka aamusan isku hadaf weeye, isku meel bay u taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna murtadiin bay ugu xukuman yihiin, dhiiggoodii iyo xoolahoodii ay bannaan yihiin. Marka qof u socda inuu adiga ku dhibaateeyo, qof u socda inuu dhiiggaaga daadiyo, qof u socda inuu ehelkaa burburiyo, macno wax loogu qariya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay damiirku inuu shaqeeyo, dadnimadu ay shaqayso. Dadkii shalay ku dhintay meesha tan qorshahooda ma aanu ahayn inay meeshan qarax kula kulmaan, ee qaraxii la waday baa kula kulmay iyaga meesha. Saas darteed baanu u jirin qof aamin ah. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qaraxa ay dhici karto inuu meel kale kugula kulmo inaadan oggolaanin inuu qolo kale aado. Laamaha amniga in lala shaqeeyo, dawladda in lala shaqeeyo, la garab istaago. Dawladdeenna weeye. Dadku inay dawlad yeeshaanna diin weeye. Dawlad la'aanta iyo fawdada oo ay rabaan Shabaabna waa diin darra weeye.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.